Kutubtaa runtii aynu ku wareejinaynay waxay dhan tahay 3000 oo musxaf.
Culimada xarunta dayactirka iyo daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama ayaa guddoonsiiyey 3000 oo kitaab. Guddoomiyaha xafiiska arrimaha Islaamka degmada Awbarre dowlad deegaanka Soomaalida oo saaka ku soo gaadhay safarkani khayriga, waxaanay ku soo dhoweeyeen xafiiska guud ee xarunta. Sidoo kale waxaa kala soo qayb galay oo goobjoog ahaa munaasabadani Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo xubno ka mid ah culimada magaalada. Barbilow culimada Hiil Qur'aan iyo mas-uuliyiintii kala soo qayb galay ayaana hadallada daah furay.
Ujeedadeenu ay tahay inaynu masaaxif iyo qur'aan, kutub qur'aana aynu ku wareejino insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan markaa walaalkeen, walaalaheen kililka shanaad ee dalka Etoobiya oo uu ka socdo guddoomiyaha arrimaha islaamka ee heer degmo, Sheekh Cabdiraxmaan Cali Bare. Kutubtaa runtii aynu ku wareejinaynay waxay dhan tahay 3000 oo musxaf oo aynu ugu talagalnay insha Allahu tacaala in baahida taalla gobolkaas wax badan ay ka tarto, loo qaybin doono insha Allahu tacaala masaajida, maraakisda qur'aanka iyo meelaha kale looga baahan yahay runtii dadka danyarta iyo agoomaha. Waxaana leenahay walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan, runtii kutubtaasi waxay naga soo gaadhay waxa weeyaan markaa dad muxsiniina ama xarun weyn oo ku taalla dalka Sacuudiga, iyagoo ugu talagalay markaa insha Allah in xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur'aan Kariimka ay usii qaybiso meelaha looga baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu waxa weeyaan marka haddii Alla yidhaahdo aan kugu wareejin doonaa kutubtaas 3000 ee musxaf ah oo insha Allahu tacaala adiguna aad meelaha looga baahan yahay ee waxa weeyaan markaa aadka loogu baahan yahay ee kutub la-aantu ay ka jirto in marka adiguna insha Allahu tacaala aad gaadhsiiso.
Inay Hiil Qur'aan is ag taagno oon wixii baahiya imika guryihii xafiiskii weynaa iyo guryihii waaweynaa waxbaa ka yara dhidhiman, insha Allah intaana aynu dhammaystirno iyo wixii kale baahi ay nala soo deristaba dadka muslimiinta ayaanan u horeeyo, intaana waan farayaa.
Waxay ka howlgaleen oo ay isku taageen shaqo aada u sharaf badan oo ah in kitaabka Ilahay laga shaqeeyo subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay subxana wa tacala waxa weeyaan waa munazal weeye, Ilahay soo dejiyey, xaggiisa laga soo dejiyey, nabigeena lagu soo dejiyey biwaasitati Jibriil. Wax ka qiimo badan oo ka qaalisan ma jirto laga shaqeeyo.
Hadday noqoto dayactirka kitaabka, hadday noqoto ururintiisa, hadday noqoto samayntiisa, qaybintiisaba, intaba way kasoo shaqeeyeen. Khayr Allaha siiyo. Shaqo laga shaqeeyo ta ugu mudan ee in laga shaqeeya ay tahay qur-aanka shaqayntiisu iyo kitaabka xurmayntiisu. Bishan waa bishii barakaysneed ee Ilaahay subxaana watacaala yidhi: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aanka in laga shaqeeyo bishaasna waxa weeyaan gebi ahaanba dadkaan ku boorinayaa, iyagun maa Hiil Qur-aan, inay dhammaan ummaddu Hiil Qur-aan wada noqdaan oo ay bishaa waxa weeyaan akhrintiisa, dayactirkiisa, qof walba kitaabka uu akhriyayo waxa weeyaan hadday wax kasii yihiin wax ka qabto.
Intaasi kadib guddoomiyaha xafiiska arrimaha Islaamka ee degmada Awbarre dowlad deegaanka Soomaalida, Sheekh Cabdiraxmaan Cali Barre, ayaa ka guddoomiyey islamarkaasina u mahad celiyey.
Aad iyo aad ayaan idinka guddoomaynaa kutubta qur-aanka ah. Ma ahana markii ugu horreysay ee Heel Qur'aan golaha arrimaha islaamka ee degmada Awbare wax siiso. Xataa waxaa jiray heer kilil baan geynay oo kuwo Jigjiga aan geynay baa jiro, meelo u baahan la siiyey baa jiro, oon aniguna ka qayb qaatay sidii dadkaa loo gaadhsiin lahaa. Marka aad iyo aad waa markii saddexaad, waa kutub culus oo fara badan, waa 3000 oo marka kitaabka masxafka ah. Marka aad iyo aad baan waxaan leenahay idinkan noo dhiibaya iyo ikhwa Sacuudiyiin qoladii keentayba, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinka albaabadooda ha ugu furan leyna dadka hawshaas ka qayb qaatay oo dhan. Waxaanan ku tawsiicin doonaa insha Allah degmada Awbare oo magaalooyin badan ka kooban oo waaweyn markaa oo masaajidaduna ku badan yihiin. Awbare oo kale waxaa ku yaala gudaheeda, waxaa ku yaala 11 masaajid. Xero qaxooti baa jirta markaa iyaduna 7 masaajid baa ku yaala. Sheedheer waxaa ku yaala saddex masaajid, shanna waxay ku yaalaan xerada qaxootiga. Dad Muqdisho laga keenay koonfur baa jira oo laajiina oo iyagu ku leh marka xarumo, marka guryo dhistay oo iyaguna islaama, kuwaana waan siinaynaa insha Allah. Waxaa kaloo geyn doonaa magaalo weyn oo dad badan oo Lafa Ciise la yidhaha baa jirta, waxay leedahay 10 masaajid.
Maraakiista ay leedahayna waxa weeyaan ilaa 20 bay leedahay. Awbarre oo kale 17 markas baa ku yaala, xerada qaxootigana shan markas baa ku yaala. Marka waxaan geyn doonaa oo kale insha Allah Xerogeel magaalo la yidhaah, Jaare mid la yidhaahdo, Gobyar meel la yidhaahdo. Waxaan ballan qaadayaa inaan gaadhsiino dadka muxtaajiinta ee u baahan ay makaan degmada Awbarre ah. Marka aad baan idin ku mahadinayaa ikhwa Sacuudiyiin kuwa soo diray ee magaranaysaa qoladaana waan u mahad celinayaa. Mid kale waxaan idiin sheegayaa, Ilahi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu leeyahy: "Lain shakartum la aziidanakum." Maanta nimcaan joognaa. Waxaa jiraysay beri aanan Awbarre intaan ka imaado halkan kitaabka qaadayna dadka la xidhayay, oo kitaabka Qur-aanka waa masxaf waa kan haddaad tidhaa aan lagu yeelayn oo lagu xidhayay baa jirtay. Maantana adduunyadii waa isku furantay. Etoobiya isbeddel weyn oo qiimo badan baa ka muuqda. Golaha arrimaha Islaamka ee heer kilil iyo heer federaala de waxa weeyaan ay makaan way tegayaan oo way soo waxa weeyaan wixii musaacado ay dadku u baahan yihiin way siinayaan, wayna xidhiidhkaasina waa xidhiidh naga dhexeeya.
Ugu dambeyntii gaadiidkii ay wateen ayaa ay ku qaateen kitaabta Qur-aanka Kariimka. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.